Gari waaye niyo fiiri, gabar oo walaashay ah bo isagoo gabdho kaleoo walaaladiiya u hiilinaya oo nasabyadda ka saaray. Waa Garre, waa Oromo, waa Dagoodi.
Gabadha la yidhi IT-ga taqaanaayo dad badan ciwaanada ku xirtay.
Waa iyada. Kii shanaad ee hadda tan qof oo FBI ah inay ku dedegaan, kadibna uu dhahadeedna agent oo FBI aan ahayba inuu dhahba oo dhulka la gooyo. Marka rongi dhowr buu gargaraacday, boowe iga fur, waa fadhiisan ka dhaa, waa fadhi baa lagu yiri. Marka waa fadhiisan ka dhaa, aye halkii uu fadhiya hadda.
Way qof hadduuba IT iyo waxaa yaqaan waa lama dagaalo aaladan TikTok.
No, horta dhib ku jira waxay tahay, mataqaanaa Idrisow, qofkan sharciyu haystaa, wax problem uu sameeyo ma lahan. Waa agensigan iyo xaaladda waa lagu dacweyn karaa, laakiin at the end of the day wixiis waa soo laabanaya, ma fahat? Uusan qofkan sawirkiisana meesha uusan soo gelinin, shakhsiyadna uusan u caynin oo lagu haynin macnaha caddeyn, qofka waa la dacweyn karaa, strike wuu ku dhici karaa, laakiin qofkan agency haystaa si laftirkiisa soo maaha. End of the day waa imaanaa asaga.
No, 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 ma imaanaya. Ani mi maqlaya?
Ah.
Khaalid TikTok wejigiisaa lagu xiray.
Ee wejiga muxuu sameeyey loogu xiri karaa?
Wejigiisaa lagu xiray. Hadduu soo laabto, screenshota laga qaadaya, akoonkaas waa loo dirayaa. Wuu soo laabtay dhab, haddana shan baa baxday in one month, five.
No, su-aalaan ku weydiiyo, see wejigayga markii wax laga qaado wejigayga aniga ilaa waxba kuma xirnay, waxna ma aanan samaynay.
War waa lagu iskaan garaynayaa niyo.
Dembi oo lagu haysto.
Waa lagu iskaan garaynayaa niyo, gebigaagaba iskaan baa saa lagu marinayaa niyo. You got a call. Soo wacani Seno, my brother, xariif ha iska dhig. Ani hadda soo waco caawu soo galaa wallahi.
I don't think so, ma umaleynaya qof bini aadana asoo waxba samaynin. They at least in asagoo qofkan asoo caytamaya haddii lagu haayo ama qofkan shakhsiyadiisu wax ka sheegayo video laga haayo, waa lagu report gareyn karaa. Laakiin qofka waxa uu sheegay hadday wax ka jirin waa lagu qabsan karaa laftirkeeda, ma fahamtay? Laakiin hadday wax ka jiraan, dee at least qof bini aadana
Niyo fiiri, gabadhaas isagaa caayay, iyaduna way ka xidhay, sababtoo ah xataa sawiruu meelaha la ordayey, waa ta hooyadeed, waa ta walaasheed, waa ta kan. Maruu nasabiyadda ka saara gabadha uu dhaho waa Oromo, maaragtay, dulmiga ma fiicno, isagoo u hiilinaya gabadh kaloo walaashiya. Maanta kuwuu u hiilinayay waxaa u qabtaan dee kii shanaad ee cuntee. Weligaa dulmi ha sameynin, never. Ama laandheero ahow ama laangaab ahow, keliya Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay ku xirnow, dulmiga ha sameynin. Macnaha awood baan leeyahay dad ha u baadin, awood baan leeyahay dad ha u baacsanin. War ninkan xaqi iyo baadilkuu kala garan waaye. Hadda xaqa haddii la weydiiyo wuu yaqaanaa, hadda si fiican ba hadda xaqa u yaqaanaa.
Haddaan Idris arko barnaamijka uu wado xoogaa inuu qaldan yahay, dee waa kasoo jeesan karaa bigel. Aniga qabo shakhsiyan in qofka loo taageeray ama reerkii xaaladiisa iyo waxyaalo qaar loo sameeyo. TikTok hala joogo, dadku ha sheekaystaan, fikradada laga soo horjeedo, laakiin aniga fikradayda ma qabo in hooyo iyo aabbo iyo caruur iyo reer la keeno rag dhalay.
Oo tiri Xuseen baa soo caayay ninkaan lugta go'an, ugu dambaynna bajaaj baad u gaday. Marka ilmaadeerayaal, sagaaradu waxaa la yidhi xaar muuqday aas yay isku daydaa inay aasto. Ninkaas wax kale kuma haysto ee waa nin aniga foosto igu riixay, ee waa nin aniga sharafteeda isoo maagayoo dee waxaana ahayn aniga iga dhigay.
Ma laga yaabaa laakiin in xilliga oo dagaal kaala dhexeeyo fursad kugu riixay?
Maya, wallaahi weligii maana isku dhicin, noloshayda maana isqaban, Allahay ka Allah weligii iyo Allah.
Amuu Ninkan jiiska ah isaga waxaa u sheegay uu yidhi sidaa dheh.
Niyo horta caddeemo la dhaho Asheed SJ, dadka qolkayga daawadoo dhan way ogaayeen wiilkaas.
Ileen isagoo mooto Sax.
Warsoo Soomaali ma tihiin? Ilaahay ka cabsada, u kaca ninkii aan lahaa. Foosto waxaa la igaga dhigay in dagaal aan qof kale kula jiro, wiilka fiidiyogiisii inta cod aan qof kale ku dhahayo inta la saaray baa laga dhigayaa wiilka inaan leeyahay deg deg dhiladii ku dhashay was inaan leeyahay laga dhigay. Waa la adhidgareeyey.
Wiilkana fiidoogii baa u gadmay, bajaaj baa loo gaday. So this guy suldaanka, waxaad ogaataa, mataqaanaa, shalay gamer baad ahayd, TikTokaad joogtay, laba ubax laba ubax baad dhihi jirtay adoo Hawiye caayayo, Isaaq caayaya. Maantana gaari waxaad ku socotaa 70,000. Carab ma tihid, Xasan Sheekhna adeer kuuma aha. Lacagta aad dadka muslimiinta ah ka guraysid, horta taas Ilaah kaala xisaabtamay oo adiga naftaaday u daran tahay. Dhac waxaad dhacaysid, sadaqa ninkii xada ilmihiisa ilmihuu dhalay ka jaran tahay. Nirig xaaraana qurba xalaala ma dhasho, brother. Halka dollar ee xaaraanta aad ku cuntay, ilmahaaga ilmahooda iswasi doona.
Cabdul eh, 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 eh,
Carruurtaadoo is cunaysaad soo geli, wallah.
Xuseenow, laakiin niyahow, dadku ninkaa tusaale ahaan oo kale, qof waxaa jira Soomaalidu ay arag dadka hadda TikTok hadda kuwa daawanaya 1500 oo dhan waxay leeyihiin ninkaas weligii wax ma xadin.
Arrimidaan kuu sheegayaa.
Ha.
Idrisbeebo saaxib.
Ha.
Xasan Sheekh soo lama hayo isagoo macalin iskuul ah oo cimaamad wata?
Ha. Si fiican.
Oo Taleex shah cabayo, baagamuunda soo lama hayo?
Afar xabo oo moosa isagoo ay hortiisa taalla, xitaa sawiradaas waa hayaa.
Waa haysaa sooma Xasan Sheekho afar xabo moosa hortaaloo baagamuunda ah?
Moos Taallo Madaale iyo waxaa la joogay rag kale.
Okay, haddaba suldaanka waxaan haynaa isagoo game nala ciyaarayo, diinta caayayo, Isaaq caayaya. Maanta shanta Soomaaliyeed buu kusoo qortay, sooma? Shalay gamer buu ahaa. Magaca shurunshuur, magaca shurunshuur ninka bixiyana asagoo ahaa.
Mashruushuurta TikToka.
Aaminin. Ha, magaca kelmadda shurunshuur ninkii keenay suldaanka shanta Soomaaliyeed baa ugu qoran, waana kan. Gamer buu ahaa. SJ markii libaaxa u dirto wuu kici jiray, SJ ayuu dhihi jiray. Haye, dadku media ma daawadaan, waa reebaadiyaal. Qofkaan backgroundkiisa iyo taariikhdiisa ma yaqaanaan, aqoon uma laha. Shalay faqiir buu ahaa, maantana guriga uu degan yahay fillu maanta degan yahay, yuu ka gatay fillada? Lacagta sadaqada ah ee uu dadka masaakiinta ah ka gurayo ayuu ka gatay maanta guri dhagaxa oo filla.
Guriga isaga ma iskale? Isaga iskale.
War annaga xataa guri dhagaxa maanaa dhisan weli. Haddaan rabo aniga inaan dadka isagaa iskale.
Ma guri isaga ma iskale?
Gaadhigu ku socdo mataqaanaa? Hadda dadka u dir Idriis Bebo, waxaad dhahdaa gaadhiga uu ku socdo ii soo dira dhe. War gaadhiga uu ku socdo Deni xataa kuma socdo.
Suldaanka niyow gaarigiisa ma fiirinba. Suldaanku gaariga u wato soo lagama yaabo inuu shaqaysto, saaxiibow?
Xaguu ka shaqaystay, walaal? Gamer buuba ahaaye. Halkaanuu joogi jiray, laba ubax laba ubax qabiiladu caayi jiray. War hedhe, maxaa kaa khaldan? Ani waxaad ii keentaa
Ma gaarigaa cadi, gaarigaa cadi ka dambeeya?
War wax, war kan waa Probox yarbe. War waxaan hadda magaariba. War waxaan markuu dadka caawinayu qaataa, waxaan markuu qof caawinayu kaxaystaa, markuu xaragoonayo mid uu wataa jiray. Deni xataa ma wato Deni.
Ma laga yaabaa in hadiyad ahaan loo siiyey, saaxiibow?
Inaadeero, annaga ma hadiyad naloo sii garin. Hadiyaddaa ninkan la siinayo annaga Ilaahay ma noo diiday? Ninkan gamerka ah ee shalay dhihi jiray challenge-ga buuxiye, ee laba ubax qabiilada u caayi jiray. War haddaan hayaa hadda isagoo Isaaq caayaya oo diintooda caayaya. Maxaa ugu qoran? Suldaanka shanta Soomaali. Nadiif soo daahirtay buu iska dhigayaa. Adeer, ee uu lacagta u gurtay maxay tahay? Intaa ha iiga jawaabo, intaa bas anaa iiga jawaabo. Muud saaro waxaan caytamaya.
Wallahi anigu waxaan aaminaa waxa idinka dhex shaqeeyey ee ninkaa beenta u sheegay ee yiri Xuseen baa waxaa yiri ama waxaa igu sameeyey inuu ninkaa lugta go'an yahay.
Muud saara.
Sababtoo ninkaa inuu munaafiq yahay waxaan ku ogaaday iyadoo la caawinayo baa dad Soomaaliya jooga. Waxaa jira nin lacag badan aan haysan, qof baa 10 senti kuu soo diraya ama 25 senti iyadoo loo soo diraya baa shan iyo labaatan senti loo soo diray.
Guys, suldaanka shanta Soomaaliyeed oo tuug soo qora ayar.
Wuxuu yidhi 25 senti see la igugu soo diri karaa? Marka niyow, ninkaa lugta go'an waa munaafiq. Ninkaas waaye ninka isku kiin diray. Aniga taasaan aaminsanahay si uu wax u helo.
Okay, haye Idriisow.
Ugaas.
Idriisow.
Wallaahi si uu wax u helo ninkaas idinka dhex shaqeeyay labadiina.
Ninka Hadda waa joogaa maya? Idriis Bebe saaxib, fiiri, ninku hadda waa joogaa, soomaa?
Ha.
Beenaalaha ani hadda haddii xoolo tuuganimo alla igu sheegto, walaal, so inaan kuu imaadoon iscaddeeyo, walaal, goorman wax kaa qaaday inaan dhaha, sooma?
Sax waay.
Suldaanku hadduusan dhicitaankan lug ku lahayn, Intuu ii imaado, "Maxaan kaa dhacay?" muu idhaho? Waa kane aaladda waa ila joogaaye. Intuu ii imaado, "Walaal, maxaan dhacay?"
Saasay Inuu wax hubsaday ahayd.
muu idhaho? Ima dhihi karo, sababtoo aniga caddayntii inaan haystuu og yahay. Ninkan uu igu nabayana inaan soo caawiyo wuu og yahay. Sidee buu marka aniga iigu imanaya?
Annagoo dhan baaba ogba, waaba daawanaya habeenkaa caawinaysa.
Haye, marka nin caddayn haystaan ahay, muxuu iga soo doonaya aniga?
Inuu dhifiqa ay soo qabsanaya, dhifiqow ugaas.
Waaryaa Xuseen.
Aa, dhifqo.
Inaad ii waran, ma fiican tahay?
Inaad warniyo.
Waa fiicana, garaad, ii waran.
Dhifiq waa nin rage, maanta gartaa gal ma dhahna inaan isagana.
Dhifiqu dhiib, dhifiqow.
Horta dhifiq Ilaahay ma yaqaanaa? Okaadi, horta aan weydiinaya. War Ilaahay ma taqaanaa, dhifiqo?
Salaada horta, salaada waa dukadaa intaan aqaan.
Garta wuu geli karaa marka haddaan aarsan waayo. Dhifiqo waa linabay. Dhifiqo waa linabay. Inkaadi horta dee soo laabo horta.
Sideedan ku tukadina wataa hadda salaada casar.
Haddaan aarsan waayo bes, marka waa ii fadhidaa, marka waa ii fadhidaa.
Haye.
Dhifiqow, inaadeerow, maanta adiga iyo Idris Beebe garbaa idin dhiibanayaa.
Haye.
Dhifiqow, wiil Luka go'an oo jareer ah oo ii imaaday oo aan caawiyey oo SJ iyo Aasheedba ay ila caawiyeen ayaa suldaanka ayaa wuxuu soo sameeyey fiidiyow aan qof kala caayayo. Wiilkii aan caawinayay buu ku aadiyey codkii, wuxuu ka dhigay inaan aniga wiilkan aan caayay buu ka dhigay. Sadaquu guray, bac buu soo qaaday, wiilkiina bajaaj buu u gaday, isagoo ka dhigaya wiilkan lugta ka go'an inaan caayay oo aan caydhiyey inaan isagoo aniga iga dhigaya. Caddayntiina waan haystaa. Ninkan suldaanka la yidhaahdo, qofkii sadaqa u dira ee lacag u dhiiba, wallaahi aniga niyo qof Ilaah yaqaanaan ahay. Intaa miidiyaha joogana weligay $1 oo xaaraana qof igu sheegan kara male. Xataa lambaraan leh waxba kuma guro. Qofkaan dhahaa lambarkaaga halkaa dhigo, kaaga halkaa dhigaan dhahaa ka dhaqaaq. Anu xaaraan ma cuno. Ilmaadeerayaal, ninkaas suldaanka ah foosto uu igu soo riixay oo uu lacag ku gurtay baa jirta. Nin cuuriyaana uu igu soo riixay, lacag buu ku gurtay. Wiilkiina bajaaj baa loo gaday. Kii bajaajka loo gadayna waa dhihi waaye, "Xuseen wuu i caawiye, ima caayin," ma dhihin, sababtoo ah bajaaj baaba loo gadayaaye muxuu u hadlay? Marka ninkaas suldaanka ah ee ina adeerkay ah waa joogaa, waxba yuunan isnabin. Ha imaado, ha imaado, ha i raaligeliyo, ha igu dhaho, "In adeerow, ninkaas wuu ii imaadaye ma ogeyne sidana ahayd," dee ha iga garbaxo. Laakiin anu hadda waxaan u arkaa lacagaha uu gurayoo dhan inuu cunayaan hadda ani aaminsanahay. Halkaa ma fadhiya, waxa hadda loo dhiibayo dhan inuu cunayo.
Garta anaa sii dhiibaya.
Haye.
Say tahay uu sheegay Xuseen, horta haddii taa uu kuu sameeyey suldaanku, qalad buu kaa galay. Tan labaad waxaa qalad kaa sii galay eyga eygu dhalay intaad caawisay odhan waaye, "War ninkan aniga imuu caayine, wuu i caawiyey, xafiiyaha iyo khaladka ka daaya."
Yes.
Mabeenta waa idinku.
Yes.
Sheekadu waa intaa.
Labadaba way igu sameeyeen. Idris Beebana markhaati iyo waaka Idris Beebe ma nabaya soo nin saaxiibka ma.
May, sax waay, sax waay, laakiin anigu saa kuu sheegay, ninkaasaa ka dhex shaqeeyey lugta go'an, dhifiqow. Waa nin munaafiq.
Eyga eygu dhalay intaad caawisay waaye, kaasaa ku sii dilay oo ninka kaaga hiliyey, kaasaa ku bahdilay oo ninka kaaga sii hiliyey, suldaankaa baa ka eyga eygu dhalay.
In adeerow, dhifiqow. Idris Bebo, fiideoga horta tus oo horta ninku iyo horta hal mar horta ha arka bal dhifiqe. Ani macnaha Soomaalidaba u gardhiganayaa, anu Soomaalida u gardhiganayaa. Dad baa u haystay khalad, laakiin in ani la idulmay baan dadka tusayaa. Ninkan la aaminaya lacagaha lagu dirayana dee ha isa soo caddeeyo isagana, ilaan dad baa dembi ku haystee.
Wallahi, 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 labada waxaa kugu xun kaad lacagta u aruurisay eeya dhalay kaasaa ah garaca. Hadduu dee jirto ay runtaa tahay, wallahi waa eeya dhalay. Waa wax dambana ha siin eeya eyga waa kaasaa ahayd in wax kaa dhiciyo odhaa war ninkaa haafrina. Laakiin hadduu iyadoo lagu caayo lagu haafayo isna kuusii raacay, dee waa uu kaa akhriday, waa isagaaba kaaga xun suldaanka, kaasaa kaaga xun.
Ninka waa ninkan.
Horta ninka wakaa, dhifiqo, ninkan caawiye wakaa.
Kaasi waa waalayo, waa garaca nagala tago, waa naqaanaa eega eegu dhalay, waa naqaanaa mid garacee kaasi.
Hadda bajaaj baa loo gaday, anigana wuxuu iga dhigay inaan caayay anigii caawiye. Maalin dhan baan u ooyayey oon lahaa Soomaalidu dad maaha, kaca aan lahaa. Ka waran?
Cabir oo salaam ma waa khaldan yahay, khalad buu kaa galay.
Marka in adeer fiidiyowga ama kanaa sameeyey ama suldaankaa sameeyey, laakiin suldaanku wuxuu ku khaldamay inuu idhahay ahayd, "War ninkaa ma ku soo maray? Ma caawisay?"
Ninkan jiiska miyaad cayday? Ma daaqadaadaad ka tuurtay inuu dhahay ahayd? Inuu dadka bac la dhex fadhiisto. Xuseen baa ninkan jiiskaa soo caydhiyey. Xuseen baa daaqadda ka tuuray inuu lacag ku guro. Maantana uu aniga i dhaho samafalaan ahay. Aduu dhifiqo ma qaadan lahayd?
Way wallahi billahi waa ka dagaalami lahaa, ilaah bay igu 50 video baan ku dhufan lahaa qofka iyo 100
Marka halkan waxaan ka caddaynayaa waxaan inay yihiin shaqo lagu shaqaysto oo professionala, sida suldaanka oo kale. Qofkii shaqaysan kara oo fiidiyo laba fiidiyo intuu soo adhid gareeyo lacag urursan kara, aaladdan waa joogi karaa. Sida suldaanka shaqaysta, laba fiidiyo kala bedel, Xuseen baa soo caaya dhe, bac dhig, lacagtana guri ku dhisa ayar. Maxaa ku waray? Easy busy, easy busy. Shalayna ninkaas suldaanka ah gamer buu ahaa, halkanuu dhihi jiray laba ubax, laba ubax, laba ubax, isagoo Isaaq caayayo, Ilaahay caayayo, Hawiye caayayo, Abgaal caayayaan haynaa. Qof kaste meeshaan faar baa laga hayaa, dhammaan faar baa laydinka wada hayaa, qof soo daahiray ma laha.
May waa waa
Ninka jiiska lugta go-an hadduu idaawanayo soo qabso.
Dhammaan meeshaan faar baa la iska wada hayaa, waa la iswada yaqaanaa. Marka ninkaas suldaanka ah qofkii lacag ku diro, adeer lacagtaada hayso, isku nafaqee, waxaaga ayro cun. Wallaahi bilahi tallah, waxaaga ayro cun. War dhifaqo, xaaladda ka waran? Ani ninkaa ina adeerkay inabay ee lacagta igu gurtay aakharan isku arkaynaa aniga suldaanka, ma garat?
Waa fiican inaad Ma dhalaabta qiyaamada la qaawan yahay.
Waaba qofka keliyan aakhare la aadiya kaas. Waa walla kooka ayaabe, waa midka keliya baa si caadi inabe.
Madax xafiis madax xafiis madax xafiiska aakhira wax kalama yaalaan. Bashaashaad ku gelaysaa. Ilaahay caawa aqoon.
Waraa fiiri, ani waxaan arkay qaar uu Idriis Beebe soo caawiyaa ii imaaday. Xageed ka timid? Idriis baa u tegey.